La yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi saddex amuurood oo nafta Soomaalida u xun bay ku faanaan. Ayay ku faanaan.
Saddexdaas maxay yihiin?
Waxa weeye, intaa waa lugeeyey buu dhaha, waayo 2 cashuu lugeynayey, waxna ma cunin, waxna ma cabin. Markaa ninkii waa tacbaan qof. Waayahay, intaasaan dilay buu idhaa, waayo Soomaalidu waa Muslim, ninkiina wuu gaaloobay mar hadduu Islaam dilay. Intaasaan qaday ayuu yidhaa, waayo dee qofka bini aadanka hadduu qadaba 4 saacadood dee dhibaataa haysa. Ka waran 3 iyo 4 casho haddaad qatantay?
Haddana aad
Saddexdaa amuurood oo naftooda u daran bay ku faanaan buu yidhi Soomaali.
Marka qadidaa la qaday sidee ugu faanaya qofku? Way sheeganaysaa un mogiimayada.
Intaasaan aanan cid islaama arag oo aan soo lugeeyey.
Waan iska filanahay buu leeyahay.
Macnaha waan soconayay intaa. Alla adkaysin badan oo miyaad wax cunin? Waxba ma cunin. Waa kaa.
Marka faan waaye, waaba lagu sharfaaya.
Saddex naftooda u daran bay ku faanaan buu de isaga.
Ha, Ingiriiska yiri.
Ingiriiska waa berigii uu haystay waqooyiga. Saddex naftooda u daran.
Meeqa sanaa jirta aduu beriga?
Beriga Ingiriiskii? Ingiriiska wax yar baan ahaa dee. Wax yar baan ahaa. Waxaa laga yaabaa foodkii meesha ka dhacay. Dee anigu maan gelin, wax yar baan ahaa, laakiin qayladii iyo calan baa la saaraya xun baan.
Wixii baad maqlaysay. Maasha Allah tacaala. Norway meeqa joogtaa hadde?
Aniga waxaan joogaa 6 sano.
Maasha Ehel kale kula jooga?
6 sanaan jooga. Ha.
Maasha Allah.
Caruur baa ii jooga.
Alxamdulilah.
Iska xidho, iska xidho.
Waa xiranaya, laakiin adeer, magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Magacayga?
Ha.
Magacayga ma kuma sheegi karo, adeero, waayo
Waan daminayaa marka.